Dee adeeru, hantida aan kuuri inay hantidii guurtada ahayd ee ka baxday diiwaankii hantida ee horaan u sheegay kamalaa inaan mar labaad ku celiyo, dee lama baahnay. Way jiraan hanti badan oo ama dhul ah ama dhisma ah oo ma garanaysaa tiradooda runtii aanan dee xadidi karayn, laakiin door ah oo muddadii kala guur ka baxday. Horta dee xeer baarlamaan sameeyey baa baarlamaan kala bedeli karaa, wareegto madaxweyne soo saaray baa madaxweyne kale ka daba qori karaa, tuu wasiir soo saaray baa wasiirka kale ka daba qori karaa. Horta taas waa wax dee dhaca, laakiin maxaynu ka yeelaynaa? De waa waxaan leeyahay weli weynoo dambeeya. Kolley dee sheekooyinku idinba waa haysaanoo waxba idinkama maqnee. Mar kastoo kolley way iska dhacaan dee in mararka qaarkood waxaan lagu talagelin dee inay loogu yimaado meesha. Marka way jiraan hanti aanu is leenahay waxay dowladda in loo ilaaliyo gacantii dowladda ka baxday, hanti doora ama guurta ah oo hantidii dowladda ka baxday waanu aragnay muddaba sidii xilligii kala guurka. Marka taasi waa jirta, haddaa waa la arkay. Adeer, dee sharcigaa la isla eegaya laftiisa ayaa la isla eegaya. Waanu hakinay uun, laakiin go'aanaanu ka qaadanayno maanaan sheegin ilaa imika. Tambareer lahaan baanu hakinay in ama lasii sharciyeeyo ama dhulkii bannaanaa la dhiso ama guri dhisnaa la dumiyo, intaasu baanu hakintaa. Horta dee annagu wareegtooyinkan la soo saarnaa inay fulaan ayaanu dee meesha u taagannahay. Waxa weeye fulintana annagu inta badan ma lihine, dee institutions baynu u leenahay sharci fulinta. Kuwaa sharci fulintaa lagu dabagelaya haddii aan la idhaahdo fulinta wareegtooyinka qaranka ka soo baxa. Dee adeeru, hantida aan kuuri inay hantidii guurtada ahayd ee ka baxday diiwaankii hantida ee horaan u sheegay kamalaa inaan mar labaad ku celiyo, dee lama baahnay. Way jiraan hanti badan oo ama dhul ah ama dhisma ah oo ma garanaysaa tiradooda runtii aanan dee xadidi karayn, laakiin door ah oo muddadii kala guur ka baxday. Adeer, qaranka u taallaa taasi, annagu waanu hakinay uun baan waxaa laga yeelayaana weli wuxuu yaallaa qaranka.
Oo soo dhaweeya, mudane wasiir, waxa hadday baxeen oo ay ka baxeen gacantii dowladda, dowladda hoose, dowladda horena ay bixisay, sidee lagu soo celin karaya? Sidee ku soo celin karaysaa?
Adeer, horta dee xeer baarlamaan sameeyey baa baarlamaan kala bedeli karaa, wareegto madaxweyne soo saaray baa madaxweyne kale ka daba qori karaa, tuu wasiir soo saaray baa wasiirka kale ka daba qori karaa. Horta taas waa wax dee dhaca, laakiin maxaynu ka yeelaynaa? De waa waxaan leeyahay weli weynoo dambeeya. Dee adeer, cid walba ciddii la siiyey waa la hayaa, wax qarsoon ma jiraan.